Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa ustaadkii Jini Shumaay iyo janankiisa Jini Shuma Official. Asxaabta eheladeyda, kuwa i jecel oo anigana aan jeclahay, waa idin salaamayaa. Kulligiina waa idin salaamayaa. Intaa i jeclahay xitaa waa salaamayaa. Maba jirto waxaan i jeclaa ma jirto, ilaa cid aan wax u dhina maba arkin. Bulshada ayagana way jeclayaan, waa jecla. Malab iyo malab, malab ku dar, maca ku dar, maleel aan isku nahay, waa ogahay. Maanta sheekadeeda wax kale maaha. Waxaa la yidhi waxaad qarsato waa kugu qarxaan, waxaad qarsato way kugu qarxaan. Dhammaan waxaan ka soo qaadaa ummadda Soomaaliyeed ama bulshadaba. Waxaan ka soo qaadaya nin walba wax oo qarsadaa jiro oo hoos u qarsado oo dhibkiisa ah, haddana oo soo bandhiganayay. Markaad waxaad adiga kugu yacni aad qarsato wixii adiga ku anfici lahaa, haddaad qarsato, si kastaba u qarso, cabsi u qarso, si kale u qarso, ama suuragal waysa u qarso, adiga saabta u qarso, laakiin waxaa ka roon inaad banaanka ula soo baxdo oo tiraahdo war waxaasaa ahaay, waxaas intii wax ka qaban karta ama meesha dan leeda oo xanuunka ka haay inaad dhiidhiinkeeda gaartid. Marka waxaan ka wadaa jacaylka sidiisaba, qofku wax jecel waxaa u roon wuxuu jecel yahay inaanu qarsanin, oo qofkuu jecel yahay inaanu qarsanin, ama wuxuu jecel yahay inaanu qarsanin. Jeceladu way badan yihiin, ya jeceladu way badan yihiin, laakiin jaceylka kan caashaqaan u jeednaa. Caashaqa marka waxaa waaye qofaad jeceshahay, qofkiina maaragtay duruufo kale oo yacni ku diidan ayaa jira. Waa adigoo marka duruufahaas ku diidan, haddii adiga aada xallin karin si yacni meesha uga gudbi lahayd oo isbaaradaas aad ka baqaysa uga gudbi lahayd, dad la kaasho oo umar halkaa. Inta badan waxay u badan tahay gabdhaha iyo wiilasha, dadka hadda oo yacni soo koraayo oo caashaqa runta oo jirkooda yacni u saameynayo. Dadka waaweyn waxbay jeclaadeen, way guursadeen, qaar way dhaleen, laba waa isjecleen, way kala carareen, way isjeclaan doonaan, kuwo kala kuwa guursan doonaa. Waaba kaas waa dhalay, wixii dhaleen wax sii dhalay, kuwaas waaba jecelkoodii waa xogo waa riigaystay, waa cuslaaday, ilaa waa jecel dhalaye. Laakiin dadka cusub hadda oo maaragtay cusub oo yacni oo adduunyada cusubta guurka u doonaya oo ma hore inay mustaqbal dhistaan raba, ya oo qofkii mustaqbalka ka rabeene meelo kale shaki iyo uga jira ama qofkaan saan ama inaad bandhigatee quran oo tiraahd haddii aad helayso qof ku kaalmeeyo oo qofkaas kugu xiran, raac qofkaas, qofkaas kusoo xagga kuu soo maro. Qof laakiin daacad ah ha dirsani. Qof oo hudhud oo yacni oo waxaad adiga sheegta wax kale ka dhigi doono ha dirsanine. Qof ood aaminsan tahay oo Alla dartiisna yani u aaminsan tahay, malaynaysid inaan waxba dhibaato ku geysan doonin, warkaan u sheego bas. Malse waxaase kaba sii fiicanba qofna ha aaminina. Daritow aad meesha rabtay, hadday gabar hadduu wiil ahay, wartaas aad walaa ku baahana inuu ku arkaan rabaa, inaan sargaan rabaa, walaalo arrinaasi ah, ama walaaley arrinaasi ah. Waa yahay meelaa waddaa helaysa, waddaa heli isla markaas ama go-aan aa heli doontaa. Haddii qofka oo yacni wax diidane adooya, diidane oo waxba doonaynin oo dadka oo yacni jirkooda yacni kalgaceylka gelaynin hadduu yahay, isla markaas daadiskaaga imaana, wax kaaga imaana baba taqaanida iyo se ila hadasha iyo baqbaqbaqbaq. Kaas waxaa waa jirkiisa ma quuta caashaqa, ma quudanayo jirkiisa. Gabar ahaa iyo wiil ahaa, jirkaas caashaq ma quuto. Laakiin kan caashaqa quuto, marka wax loo sheego oo la yiraha qofkaas oo la yiraha sidaas, walaal kuma aqaan, laakiin aada iyo aadaan yani rabay inuu soo aragno oo maaragtay waxbaa iga kaa raacsan oo yacni markaad walaal macaan waa sidaas markaas, ama walaalay macaan ama halkaas. Markaas qofka oo naxariista leh oo Ilaahay dadka isku halkama dhigin, mid waa naxariista jirkiisa ku jirto oo waxba fahmi kara, waxba fahamsan yahayo waa qofkaas. Midna waxba ma fahamsano, waa jugnuun oo waxba ma galaan. Kan wax galayaan wuu dareemaya qofkan wuxuu kaa rabaniyo Marka insha Allah waa is arkaynaa, goormaan iska arkaynaa hadii lagu yiraa oo asaga laga codsado, waxaas xilligaasaan rabaa is aragno, taas ku aragna meel hablahay, insha Allahu waa is arkaynaa walaa. Laakiin arrintaa maxay? Maya, aniga aada kuugu baahan ayaa waa mahadsanta, waa is arki doonaa. Qofkii xataa marka moogta qofkaan ilaa waxba looma sheegin, ma soo mararka qaarkood kuu jilci karo, aad kuguma jilci karo, aadna kaa maxaa waa, laakiin reer naxariis waayo, waa kaa qaatay. Markii waa loo ballamay, waa las arkay. Waxaa laga yaabaa maraqa iyo suugada in yani maraqa iyo haddii Ilaah ku jiro muufada in laisla helo oo yani laiskula taabsado oo arrintii hagaagto oo farax iyo kalgacayl ka dhaco. Markii wax laisu sheego oo qofkii dhibanaha ahay iyo qofkii dhibka loo sheeganayay maaragtay markay wada hadlaan meeshaas, markii la kala tago, ani walba yani gadaasha dambe reero naxariis markii xagga iyo xagga la yahay, gadaasha dambe fiilooyinkii soo dabcayaan, fiilooyinkii qofkii oo wax loo sheegtay. Marka wuxuu le sidaan, walaa waa dhici karta, walaa waa run, aniga waa yeeli lahay, waaba soo jilca fiilooyinkii jaceylka ayaa soo jilca. Gabar hadday tahay sidaasoo kale, Allah wiilka ma wallah ma saasuu ii jecel yahay, yaa intaas sano ku raadinaya, ya oo maxaa dhacay? Ma anigu maxaa keligay ma ay isleeda mar gabar waay, maxaa gabar adduunka gabdho kale ma joogo? Marka haddana way soo noqonaya, maya saasa dhihin, waxaa waa qofkan waa ku dooqday, waa waxbaa ma adigu waa kaas, saasay wax fahmaa. Qofkii wax fahmaya reer naxariis tahay caashiqa waa fahmaya, ma garatay? Okay, amase ninow gabadhii waa jeclaad, qoftaan ka heshay jacayl kale ma Allah tan guuran u rabi lahaa, Allah arguurku wacana raadi dariiqii loo mari lahay, ayaha xagga laga soo gali lahay kulli raadi, dariishada ka soo gelin, albaabka weyn, ganjeelada aad ganjeelada ka gal. Waxaa la yidhi ku dhufo adiga wixii ku soo baxaa nasiibkaada, tag gabadha maaragtay ehel leedahay, waxay leedahay isdhib, saasaan ahay, waxaasaan ahay, gabadhiinaan rabaa, saanaan ahay. Markii lagu soo dhaweeyo Soomaalidana inta badan waa jecelnahay marka qofka oo gabadha loogu yimaado, horta marka hore yur hore lagaa dhihi maayo, gadaala lagu faaqidi doonaa, gadaala lagu faaqidi doonaa oo meeshaad ka imaatay iyo ayahaada iyo saantaada iyo waa la raaci doonaa wadaay, meeshaad ku dhamaatidna waa la ogaa doonaa. Laakiin adiga kalsoonidaad isku qabtaad meeshaad ku timid, kalsoonidii ha iska lumine, isdhiib adiga, wixii lagu dhihi lahaa soo baxaan markaas ya meeshaasaa markaasaa la falanqeyna oo xagga iyo odayga iyo markaas ninka mataqaan ninkaasa marka gabadhaa dib loo warsanayo ninka markaas maya yaan gabadha dhihi, gabadhii maba u sheegin mowta adiga reerkeelaad ku eg tahay. Reerkii marka iyagaa falanqeynahay, gabadha xaggeed ka timid, haddaa u badataa hayad soo dhawo lagu leeyahay insha Allah, adiga dadkaadi aawe maaragtay xaggee saantaada intay ku dhamaataa, intee reer Burcadda maa tahay, reer Burmadoobe maa tahay, ya mise waxaa tahay reer Wajinka Wajaanka baa tahay? Reer Wajinka Wajaanka annaga shaqo iskuma lihin, ma ogtahay? Xagga iyagaa waa waxa darada anaga Soomaalida qabna, waa ogtahay ka wadaa. Reer Wajinka Wajaanka ma naqaan aniga, haye reer Burcadda ma tahay ama reer Burmadoobe? Macnaha iyagaa isdhahay ma yahay, maya hadda wiilka waa ogaa doona. Waxaa laga yaabaa in lagu jilco isku soo noqodka dambe return oo yacni garcadii garmadoobe soo dirtido meeshii gogol fidii oo yaa sharaftaadii dadka sharaftaada dhowraay soo dirto oo ciddaan ciddii sharafteeda dhowraysa soo fariistaan oo gafuurka la saaro oo meeshaas maaragtay wixii lisdhehe laisku dhawo lagu kala hanti yacni iyo adigu waxa kaasa wax lagu ogolaado waay waaba adigii oo dhalaad aragtay markii dambe adigoo dhalaay jecelkiina gabar dhal wiil dhal kaas waa kaas. Midna wuxuu kaa galayaa meel adag oo kaa galayaa guurkaas. Hadday gabar ahayd oo raadisi ninkii oo ninkii oo ku meel xun intuu la maray oo yidhaahdo aniga ma rabo, aniga gabar kalan jeclahay saa. Markaasay gabadhii isbarbalem, ha isbarbaleminin, hawaalanin, laamigaa soo gelin. Qaar waxaa jira haddiiba oo sidii rabeen waayaan, yacni maskaxda fiilooyinka intay istaabtaan laamiga galaan. Anoo saas dhaamiya wallahi in yeelayn markuu dhahay ragaa ka badan, ragaa ka badan jacaylka ku fogaadi wixii aad u galay. Marka samir raba yeelano, alxamdulilah ma dhihin, Ilaahay yani ma tawakalin, Ilaaha waxa qoran haddana ka noqo iyo ma garan.
Waaba kaas. Hadduu wiil ahaa, hadday gabar, waaba kaa laamiga qajajaja ku jira. Ha, aniga saas tuka qurux badan heli doonaa, tuka qurux badan aan heli doonaa. Maxay malaynaysaa? Kaligeed baa ka joogta adduunyada. Waa kana laamigooba galay. War laamigaa gelin, alla ku kalsoonow. Waxaa daad wayse ka joog. Si kastaa lagugu didaa, lagu yidhaha hataa reerka jingijaaga hataa maku rabaanay, reer burcadda maanta, reer burmadooda maanta maya, iga tabaraa. Kalsooni ku qab, waxaa helaysa reer oo jinka jaagadaada mid ah ama tu Ilaahay calafkaaga dhigo. Kuwaan reer burcad, reer burcadda ka dhalatay aada heli doontaa. Haswaalin adigu, wixii calafkaadaad helay. Waxa Ilaahay kuu qoran maad helay maya. Wuxuu Ilaahay kuu qoran maa lagu diidi karaa maya. Joog. Marka waxaan ka wadaa, nin walbo waxaad qarsato waa kugu qarxaan. Jaceylka hala qarsanin, rabitaanka hala qarsanin. Waxaad adiga doonaysid yaa isku day inaad dariiq u hesho saad ku raadi lahayd. Haddaad adiga kari karin in kaligaa wax raadiso, dad ehel u ah arrintaas raadi, dadkaas oo weliba daacad ah oo aad qofka dirsanaysa. Waa horaan u sheegay, daacada ku ahaado. Inkastoo bini aadamka la wada cabiri karin, laakiin waa la malayn karaa hebel waa daacad, waa la malayn karaa ama waad ogaan kartaa, waa taqaanaa. Marka qof la aaminsan yahay wax loo dirsadaa, mid dab shidi doono iyo mid oo faynuusta dambi doono iyo waxaas ha dirsan. I love you. Marka waxaa waa warka saasuu noo yahay. Waxaad qarsato way kugu qarxaan. Waa sheekadiin wixii la saari jiray iyo kalgaceylkaad ii qabteen, wixii ii saarayseen iyo waxaas xaggiina waaye. Ani maal baryo maahan, moogtahay, baryo maahan. Waaba idinku kalsoon i yeelaysiin amba oga isaar saara isaar. I love you. Assalaamu calaykum.